Noo waday hawshan maamul daadejinta, faafinta siyaasadda maamul daadejinta, ayaan marka hore u mahadnaqaynaa. Mar labaad, consultanka golaha deegaanka degmada Boorame, Coofle, oo isna intaasoo dhan oo dhabar adeegayay, maxaan ku dhahdaa, hawshan la waday wasaaradda oo waxna fahansiinayay, ayaan isagana mar labaad u mahad celinaya. Waxaan maanta halkan ka faa'iidnay faa'iidada ay leedahay maamul daadejintu iyo waxyaabihii la isla gartay iyo, maxaan ku dhahdaa, buuggii amba nuqulkii, maxaan ku dhahdaa, lasoo baasgareeyey ee loogu talagalay, maxaan ku dhahdaa, maamul daadejinta. Wax badanna waanu ka faa'iidnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan hirgelin doono wixii aan halkan ka baranay, anan, maxaan ku dhahdaa, aada ugu dadaali doono sidii au hawshaasi u hirgeli lahayd, haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan ka faa'iidnay seminaarkan labada cisho ahaa ee noo socday waxyaalo badan. Haddii aan nahay golaha deegaanka, waxaan ka faa'iidnay waxaa ka mid a, nacam, waxauna madaxweyne Siilaanyo haysto auna haysan, awood auna haysan oon haysanno. Saddex auna isaga la isugu daray, ma annaga la isugu kaya daray, oo markaa waan ka shaqaysiin laakiin garan weyn. Sababahaan ka faa'iidaysanay ka mid tahay oo waxaan noqonnay libaaxii la yidhi 70 nin buu la awood yahee awna awooddiisa ogeyn. Taas waa faa'iidooyinkaan ka gaadhnay ka mid tahay. Maamul daadejinta haddii aan ka hadalnana, kolleyta dowladda hoose Boorama waxay ahayd dowladihii hoose ee bilaabay maamul daadejinta, iyagoo ka bilaabay wasaaradda arrimaha biyaha qaabilsan, oo waxay dhaadhicisay awoodo iyadoo ay lahayd, wayna ka shaqaysiiso. Wallaahi horta wasaaradda iyo dowladaha hoose aad ba wada shaqeeyaan. Waxaan iminkana isku dayi doonaa inaan caafimaadka iyo waxbarashada ka shaqaysiino.
Mahadsantihiin. Muddadan labada cishayaalkan aan tababarka ku qaadanaynay aad iyo aad bay faa'iido noogu lahayd. Anigoo ka mid ah saddexda wasaaradood ee maamul daadejinta pilotka oo ah ka mid ah, oo wasaaradda khayraadka iyo biyuhu ay ka mid tahay saddexda wasaaradood ee la doortay, bal horta in lagu jitaabiyo maamul daadejinta, in dowladda hoose ay xukunto biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Kolley wasaaradda iyaduna aad iyo aad bay, muxuu ahaa, marka hore bay ku adkayd in la hoosgeeyo dowladaha hoose la hoosgeeyo, laakiinse markii lagu celceliyey ee orientation badan la sameeyey, waxaad moodaa in wasaaraddeedu imika ay labada wasaaradood kale uga dhowdhowdahay, oo aad moodo inaan isku diyaar garaynayno annagoo magacawnay wakiiladii degmooyinka. Degmada Boorama banaan magacaabin, saddexda degmee kaleba waa loo magacaabay. Tababarna waan, muxuu ahaa, tababar ilaa sanad iyo noqonayana iminka way ku jiraan. Waxaad moodaa sharciga iyaga, sharcigii biyaha oo 2013-kii, muxuu ahaa, hirgelintiisa la bilaabay, in sharcigaasna uu ku fadhiyo maamul daadejintan inuu ku fadhiyo, oo muhiimadda ay leedahay deegaanka ama dowladaha hoose ay leeyihiin sharciga iyaga laftiisu inuu ku fadhiyo. Marka maanta faafintan bolisiga maamul daadejinta ee labada cisho halkan aan ku qaadanay ee Coofle iyo khabiirka nooga yimiday wasaaradda daakhiligu ay dhasiyeen, aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Waana qalbigaygana uu sii jilcinayaa oo inaanu isku diyaar garayno in biyuhu ay hoos tagaan maamulka degmada. Waanu isku diyaar garaynaa, waananu sii jilcinayaa.
Waxaan halkan ammaan gaara u jeedinaya madaxweyne Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo ku guuleystay muddo kooban gudaheed, sanad gudaheed, iyadoo loo magacaabay, madaxweynuhu magacaabay Sebtembar 2012-kii, in uu December 2013-kiiba in uu isu keeno wasaaradihii, uu ku hanuuniyo kuna dabagalo in ay hawshii maamul daadejinta ay dhaqaajiyaan, dabeetana lagu diyaar gareeyo siyaasadda maamul daadejinta qaranka ee iminka aynu wacyigelinteeda wadno. Waxaan filayaa aanu ku dardaarayaa golaha deegaanka Boorama inay dhinacooda guntiga dhiisha iska dhigi doonaan, ku dhaaqi doonaan sidii ay dowladda hoose ee Boorama tayada ku dhisi lahaayeen, si ay ugu diyaar gareeyaan inay la wareegto waajibaadka adeegyada bulshada ee loo soo wado ee lagu tala jiro, in iyadoo la raacayo siyaasaddan imika la sameeyey lagu wareejiyo.
Sanadka 2016-ka ilaa 2010-ka, iyadoo si tijaabaa lagu diyaargarin doono.
Hawshan maamul daadejintu maaha wax iminka bilaabmay runtii, horaa loo bilaabay, waana wax dowladda ka go'an in maamul daadejin dhab ah la sameeyo. Bishii sagaalaad ayay ahayd wixii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u xil saaray madaxweyne ku-xigeenka, bishii sagaalaad iyadoo ah in haddana ku guulaysto madaxweyne ku-xigeenku isla 3 bilood gudahood inuu isku keeno wasaaradihii hawshan ay khusaysay, oo runtii ahaa hawl ay iyagu lafdhabar u yihiin. Runtiina arrintani waxay inta badan taabanaysay dowladda hoose, waayo baahidii bulshada innagaa u dhow. Waa arrinta suurto gelisay in dowladda hoose loo dhaadhiciyo wixii baahiyaadka aasaasiga oo dhan. In badan baanu ku marmaynay wasiirada iyo howlo qaabkii loo dhaadhicin lahaa, iyaga lafsigooga de howlo ay qabanayeen inaanu ka farumarsanay bay moodayeen, laakiin markii dambe aanu isla fahnay. In badan baanu ku jaafaajiriqnay oo aanu isku nimi kulamo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayey. Markii dambe waxay noqotay in la isla fahmo faa'iidada maamul daadejintani ay leedahay ee ay leedahay bulshada iyo maamulka dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, waayo innaga ayaa baahida bulshada u dhow. Kol haddii aynu u dhownahay, wixii aynu qaban karno dowladda hoose, dee berigii hore waxa lagu ogaa un qashin iyo waxyaaba noocaas, dee waynu ka kornay qashinkii, waynu wareejinay. Hadda waxaynu u gudubnay inaynu waxbarashadii u gudubno, biyihii u gudubno, caafimaadkii u gudubno. Waad ogtiinoo MCH aynu iibinay. Dowladda hoose ma iibin jirin dee, caafimaad iyo wax shaqo kumay lahayn, qashinka iyo cashuur unbay shaqadoodu ahayd. Maadaama ay hawshaasi jirto, waxaan u arkayaa maanta maamul daadejintani inay tahay mid xog laga helay sidii in badan oo kaga jiray mugdi ama u haystay maamul daadejintani inay tahay wax meel suka laga soo qaaday. Maaha wax meel suka laga soo qaaday, waa baahi jirta oo loo baahan yahay in sideeda ay u hirgasho hadduu Ilaah idhaahdo. Biyuhu way noo hirgaleen, qashinka oo kale, xagga caafimaadkana qorshaheedu hadda waa on the process ha iyo waxbarashaduba. Waa waxyaabaha aynu doonayna inaan weliba speed ku dhaqaajino. Any project la qabanaya inaynu inagu noqono pilot oy degmadaynu noqoto ta u bilowda horumarka degmooyinka kale. Inkastoo laynaga dakhli badan yahay, haddana tugba taagtigu rogmadaayay, intaynu haysano unbaynu wax ku wadayna haddii Ilaah idhaahdo. Dakhliguna waa kolba sidaa, inta yar haddaad maamusho, inta weyna waad maamulin karaysa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa aqoonta aynu halkaa kala tegnay inaanay noqonin mid guryaha lagu iloobe, ha noqoto mid lagu abalegareeyo wixii laydinka baahnaa. Sidaa xildhibaan Maydhana sheegay, councilku waxa weeyaan waa dowlad kale oo ka hoos dhisan dowladdii oo awooddeeda le runtii u madax bannaan, tacriifadeeda aan lagu kantaroolayn, go'aankooga aan lagu kantaroolayn, u madax bannaan shaqadaas mas'uuliyadda loo igmaday u madax bannaan, aanay cidina ka hor joogsan karin. Haddii la taa la garan waayo waa nasiib darro. Sidaa Maydhana sheegay, waxaan leeyahay awoodda iyo mas'uuliyadda laynoo soo doortay waa inaynu fahamno oon inaguna ka faa'iidaysano, ummaddana aynu uga faa'iidayno, ilaan mas'uuliyad bayna saarane. Laakiin haddaynu garan weyno powerkii aynu lahayn ee aynu wax ku soo daadejinaynay, ee aynu wax ku qabanaynay, aynu horumar kaga fikiraynay, haddii aynu meesha ka weyno, waxaa noqon doontaa nasiib darro. Powerka aad sheegaysaa sida kaa libaaxu markuu dhinto malaha unbaa awooddiisa sidaa la odhan jiray ayuunbay noqon doontaa, iyo aakhira lagu tusaa waxbaa la odhan jiray. Laakiin waxaan jecelaha waxaa inaynu ka tanaasulno, horumar in loo soo jeesto. Hadal waxa ma qabanayo. Horumar in loo soo jeesto, horumar in laysku qabsado, waxqabad in laysku qabsado. Laakiin makhaayadaha inayna waxaynu sheeko makhaayadada ayna noqonin ayaa qurux badan, iyo safar sii soco soo soco.